Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo guri jooga iyo hooyadood sigaar lagu kor cabbaayo oo aabbahood ku kor shidanaayo. Tubaakadu horta dhibaato waxay kaloo ku haysaa, waxay dhibaato ku haysaa tubaakada qofka isticmaala. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo guri jooga iyo hooyadood sigaar lagu kor cabbaayo oo aabbahood ku kor shidanaayo. Waxaan saasna aanu la soconnaa, qofka cabbaaya waxaa ka waxyeelo badan qofka lagu kor cabbaayo. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta maraynaa heer la leeyahay gabdhaheennii iskooleyda ahayd oo jaamacadda dhiganaya taambuug bay gashataa hiblad la leeyahay. Waxaanu ognahay maanta xashiishaddu dadkan wada qurxaha badanoo wada labisan, qaar badanoo waxaa ku jira aadan u malayno lagu leeyahay xashiishad bay cabbaan. Innaga xashiishadda waxaan u qabay darbijiif kaliya inay cabbaan, laakiin keligood maana. Waxaa la yidhi dadkan wada qurxaha badan cid walba qayb ka mid ah cabtaa lagu leeyahay. Marka taas waxay aan u jeednaa dhibaatada ay leedahay tubaakadu ummaddeenna, dhibka ay ku heso, ayna ka mid tahay maandooriye in la dhaho baa habboon. Wax kastoo maanka dooriyana dhibaatadooday wataan, tubaakadu dhibaataday wadataan. Waad aragtay qofka cuna wuxuu yeelayaa, intuu soo kaco guriga dhexdiisa kuugu tufayaa, intuu soo kaco maxay ahayto agtiisa. Qof kasta waa dadka ugu nadaafadda xun, dadka tubaakada cuna wax ka nadaafad xun ma laha. Korkooda iyo afkooday ka muuqataa, meeshay degan tahay bay ka muuqataa, meel walbay kuugu tufayaan. Marka in maaragtay taasayto wasaaraddu waxaan leenahay tubaakadu waa shay cun, waana ku mahadsan tihiin haddaad fahanteen ama se fakarteen dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxay la mid tahay waaliday saaxiib la tahay, akhlaaq daraday saaxiib la tahay, waxay saaxiib la tahay caafimaadkay saaxiib bay maarata caafimaad daraday saaxiib la tahay. Wax walba oo dhibaato wata ma cuno dadka maarata dadka qof kasta oo waxaas isticmaala dadka waa ka nadaafad xun yahay, waana ka akhlaaq xun yahay, qaar waaba maarata waaba waalan yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, kolley waxaa weeye annagu waxaanu leenahay garabkiinaan ku taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Annaga guddi ahaan haddaanu nahay guddiga horumarinta adeega bulshada, garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Xildhibaanadana kulligood waxaan leenahay inay u arkaan bahashaan bahal saqarjaana oo dilaa ah, waa loo dhintaa. Dad badan baa say sigaar u cabbayn feeraha ka dalooshamay, dad badan baa xashiisho say u cabbaayeen darbiyaalka ku dhintay, dad badan baa maxay ahayd maandooriyaha lamid kuwa irbadda isfuraaya. Anigu waxaan qabaa in ayagana tubaakaday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in tubaakada indho dheer loo lahaado. Wasaaradda caafimaadka iyo maxay tahay howlwadeennadana waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay wax allaale wixii tubaaka lagaga hortagaayo. Baarlamaankan waxaan ka codsanayaa inay u arkaan waxay tahay inay tubaakada u arkaan waxa ugu xun waayo tubaakada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.